بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا أصحاب الفضلاء ومشايخ الكرام والمفكرين في هذه اللقاء الرائع. اللقاء الرائع الذي يجمعنا لمناقشة موضوع الشائك ومهم في بلدنا الجميل، وهو أسباب النزاع الصومالي وحيثيات الخلاف. إن الصومال يحمل تاريخا غنيا بالثقافة والتراث، إلا أنه يعاني من تحديات كثيرة وصراعات معقدة، ولهذا فإن التحليق في عمق هذه القضية يعني أننا سننطلق في رحلة الاستكشاف لفهم جذور النزاع وتفاصيل الخلاف التي يصعب فهمها في هذا البلد المبارك بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميعا waad mahadsantihiin. Maadaama laga sheekeynayo mushkilada nisaacaadka iyo loolanka iyo waxa dhibka meeshan haysta, waxaan ku furfuranayaa waa la doogsanayaa la dacaroonin. Yacni dhib marka laga sheekeynayo waxaa ka dambeynaya nasri. Warqadda waxay taalaa markaska muqadamada nisaacaadka markaan ka sheekeynayno juduurtiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay. Noloshan bini aadamka waxay ku dhisan tahay dagaal iyo loolan, ama naftaada ha ahaato, ama mujtamaca dawliga ha ahaado, ama fi'aadka kala duwan ha ahaadaan. Slide-ka xiga. Xaaladda Soomaaliya halkaas ku sugan tahay.
Kan dib u celin waay, tanna hor u wadasho waay. Ka kale iska dhaaf.
Markaan ka hadlayno dagaalada, waa laga soo hadlay nisaaca iyo xaaladiisa iyo Soomaaliya waxay ku saabsan tahay. Inagu hadda marxaladdan joogno waa marxaladdii u dambeysay, waxaana ku furfuray waa la doogsanayaa la dacaroonin. Marka dhibkii wuu dhammaan rabaa baad moodaa, maadaama laga sheekeynayo waxa uu yahay. Ahdaafta ay warqadda baxsiga waa un cawaamishii keentay burburkii dowladdii Soomaaliya inay caddaysay iyo in la kor istaago dagaalka iyo loolanka iyo asbaabta keentay. Asbaabihii in badan waa laga sheekeeyey, ahmiyadda ay leedahay daraasada. Mushkilada waa waadix baan u malaynayaa. Meeshaan rabno inaan hiigsano waa halkan. Dagaalkii labadii dagaal ee ugu waaweynaa buu bilowday inta u badan, laakiin nolosha bini'aadamka ku dhisan saan hore u sheegnay. Kadib nataa'ijta ka dhalatay waxaa laynoo aas-aasay meelo lagu qaraabto saan dhihi karno, oo anwaacyada iyo waxay kala duwan yihiin. Nisaac markii la isticmaalayo silkiga ama siyaaqa ijtimaaciga loo isticmaalaa, siraacana waxaa loo isticmaalaa loolanka siyaasadda markii la kala saarayo. Waxaan waxaa waaye sida loo fahmo nisaaca iyo qarnigii iyo si usoo socday tasalsulkiisii iyo warqadda waxay ka sheekeynayso, laakiin innaga waxaa inaga khoseeya oo nubadiisa ah waxaa waaye waa halkan. Xaaladdan ku noolayn waxay ahayd oo muddo qaadanaysay tawatur, oo inta badan markay sheekeynayaan dowladdii hadda dhexe laga sheekeynayo 85-tii ay bilaabato culimmadii la dilay, halkaas uu ka bilowday, laakiin way ka horeysaa la isdhihi karaa wax soo jiray azmadii oo kadibna ay aragtay loolankeedii iyo infijaaraadkeedii soo imaadeen. Kadib meeshii u dambeysay oo waxaa maraynaa dagaalka ama xarbiga.
Halkan waa muthalath. Marka hore qofka xaalad buu istaagayaa, kadibna mowqif buu u tegayaa, kadibna waxay isu bedelaysaa suluug. Innaga marka way dhaaftay saddexdanba markii la dhihi karo, ilaa ay infijaarkii u dambeeyey istaagtay. Maraaxiluu leeyahay nisaacu. Marxaladda ugu horeysa oo uu leeyahay mowqifka qofka waxaa waaye inaad wax isku qabsataan, kadibna ficil laga soo celiyo, kadibna marxaladdaa saddexaad oo ay labada daraf ay isku qabsanayaan si mubaashara ama غeyr mubaashara ay noqonayso. Marxaladda afraad oo iyadana ay qarxayso, hadda innaga qayb ka midana lagu jiro, qayb ka midana la dhaafay, ilaa halkan midda shanaad ay sii dhexgelayso, laakiin taa u dambaysa ee lixaad ba inagu maraynaa. Xaaladdaas ayaan ku jirnaa. Su-aal intaad isweydiisaan: haddaan muqawamaadkii nolosha shucuubta ka midaysannahay, maxaan isu haysanaa? Qof walba insaan oo bashar ah inuu isweydiiyo waaye, yani maxaan isu haysanaa? Weli ijaabadeedi way socotaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay kasoo baxdo warqadda iyo mu'tamarkan qayb ka mida inay xataa fikriyan ay gaarsiin doonto mujtamaca. Asbaabteeda inta badan waa la wada sheegay oo ina haysato innaga, laakiin waxaa jira wax aan dadka Ifriqiya ee jaarkeena aan la wadaagno. Waxaa ka mid a isticmaarkii baa ka mid a waxaa laga dhaxlay. Waxaa ka mid a dulmi siyaasadeed oo iqtisaadkii iyo loolankii ku dhex jiro. Waxaa ka mid a inay suldadii iyo wadciyadeedii aan la isku fafahansanayn waxa ay tahay, kadibna ay imaanayso ixsaas in la kala hadha ah, anaa kaa weyn, anaa kaa gardo. Mujtamaca marka Soomaaliga ah, haddii intaan la fahmo, waxaan isleeyahay wax ka mida waa la fahmi karaa mawduuca ama sida uu yahay. Kow, waxaa ka mid a horta ma leenahay taas gurigaanba ka jirinba, guriga tarbiyadiisa ugu horreeyeysan ka jirin. Hooyo iyo aabba intii soo fadhiistaan ilmihii la showraanayo maxaa dhacay haddaysan jirinaynin, tarbiyo dhuntay baa aasaas u ah. Musaalaxada ciwaankeenaas iyo tasaamux caama in lala imaado oo innaga dhan aan iswada cafino. Waxaa ka mid ah muhiimadda uu mu'tamarku u dhacay oo halkan ah waa zucamadii iyo shuyuukhdii in la isla fahmo see wax lagu xallin karaa ama maxaa lagu gaari karaa. Musaawaadkii cadligii waa ka mid ah, tacliimtii oo bayskii aasaasiga ahaydaa ka mid a iyadana. Meeshaan oo u dambaysa waa meesha laynaga la'ayo, maba naqaanaba waxay tahay. Markii si loo fiirinayo ma garanayno. Daraasada waxa ay tawsiyaadkeedu ka mid yihiin. Marka intaan tawsiyaadkeeda u gelin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: intaan hadda meesha fadhida waa la wada dul akhrin, waa la isu sheegi, waxbaa la samayn, laakiin halkaasaan uga dhaqaaqaynaa ficilkii inaan la imaano oo ugu horeeyo guriga, kadib jaamacadda, kadib ilaa heer uu gaaro dowladda. Laakiin mushkilada waxaa inagu aasaasanba dad marka horeba u joogay nidaam qabali ah ama casri ah ama u fadhiyey, ma keeni karaan aasaas ama ma bilaabi karaan, leanna dhaqankeena ma aha. Way ka sheekeeyeen labadii warqadooda igu horreysay. Dhaqan aadan lahayn marka laguu soo guuriyo, adoo geed wax ku xallin jiray, marka lagu kursi soo fadhiiso, kursigiina aadan fahansanayn, hada hiya mushkila alasaasiya waaye. Adoo mushkilada Soomaalida isma dagaalsana. Markaad fiiriso risaalo doctoraagan ka qoray, saxda ma isdagaalsanin, laakiin waa la isku kaandiraya. Innaga xataa ma isfahansanin lafteena, neefteena ugu horreysa ma isfahansanin. Loolanku marka gudaha ahaado ama bannaanka ha ahaadee, kursiga horta aan barano sida loogu fadhiisto, haddii kale geedaheena aan ku laabano, leanna ismabana dagaali jirin, waana iscaawin jirin. Soomaalidu waa mujtamaca ugu fiican ee ka muuqda siyaasadaha caalamka, laakiin meeshoodii ay aada u burbursan tahay. Wasiyaadka ay la gaaro waxaa ka mid a marka in xiwaar la furo. Xiwaar waa inaan ku tarbiyowno horta, tarbiyo ma naqaanaba, xiwaar la dhaho, aan wada sheekaysano. Waddan waxaan ka imaanay Suudaan, tacaaluu nashrab jabana la dhahaa, maanta o dhan waa la fadfaada, waa la yaqaanaa. Intaas waxay nafsiyana xataa gudahay daweynaysaa, ma aha banaanka, gudaha xataa qofku way daweynaysaa. Waxaa ka mid ah in la mideeyo meelaha maxaliyaadka iyo oo lagu bixiyo wadahadal. Waxaa ka mid a iyadana musaalaxadan hadda aanu joogno. Almuhiim, qoraalka waad wada haysataan u malayna. Waxaan rabaa inaan fariin idiin diro. Qofka halkan fadhiya aysan niyadiisa ku jirin inuu wax ka tago ama tarki uu sameeyo, waxba yuusan booska isku daalinayna, dad kale ha u baneeyo.
Laanna niyadaadaba hadday marka horeba ay tahay inaad waxba hagaajin karin oo u gelayso maslaxada adiga gudahaaga ah, haddaa u dagaalamayso, tii koraa dhumin, tii gudahana waa dhumin, adigana isma garanaysid, dhib baad isku aasaasaysaa. Adi saad ugu noolaata nabad waa inaad naftaada ka bilowdo, inaad dhahdo dadka kale ee ila jaarka ah waa inay noolaadaan. Horta aan wax isu ogolaano. Kursiga aad lagu fadhiisanayo ama booska la joogo ama dagaalkan iyo dhibkan waxay ku bilaabanayaan aasaas u ah waa mafhuumka innaga aan fahansannahay. Nimayow, su-aalaa idin weydiina: hal mar maad dhiibtaan xilka oo dumarka ku wareejisaan? Laanna waa idin tajrubaynay, wax waa keeni laadiin. Waa qoraalkii aad dhahdeen soo galnay, annagaa galna oo idiin imaanay, haddana wax waan idin fahansiin laanahay. Marka warqad la qoray oo halkan lagu qoray, ana waxaan isleeyahay intay wax ka faa'iideyn mujtamac tarbiyeysan, laakiin innagii aan tarbiyeysnayn. Waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, nin walba Ilaahay uga cabsado ummadda. Sayus'al yowma alqiyaama. Nin walba Ilaahay uga cabsano. Uma latus'alunna yowmaidin cani naciimi. Kiif haddaa haysato sariir, haddaad haysato, walaalkaabaa dhiban oo meesha ku gaajaysan. Man lam yuhtama umuura almuslimiina falaysa mina. Marka dhibaato innaga ina haysata oo inagu jirta oo inala nool ma xallin karno ilaa guriga lasoo dhaqo, lasoo tirtiro oo gudaha laga soo hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo dumar waa halkaasi miisaal ka soo qaadatay, laakiin tarbiyadiiba haddii lagu dhihinba beriiskaaga walaalkaasi xaggeed geynaysaa? Loolankii baad ku wadaysaan. Waad fiicantihiin horta oo dhammaad baa lagu jiraa oo hadda waxay gaadhay meeshii u dambeysay, saa isleeyahay waay qoraalada laga bixinayo. Mujtamaca Soomaaliga ana kownigiisa wuxuu u dhisan yahayba inuu shaqeeyo. Caalin ka mid a culimmada Suudaanta waxay soo taxliiliyeen maalin aan daraasada aan la joogay, wuxuu yidhi 10-ka sane soo socoto qarnil Ifriqiya Soomaaliya qabsan doonto. 2018-kay ahayd. Waad farxi markii warka lagu sheegay, laakiin adi ma isfiirsay gudahaaga maxaad qabatay? Adiga naftigaaga maxaad haysaa? Maxaad mujtamac u haysaa? Maxaad se rabtaa inaad qabato? Marka aan waxaan idin dhihi lahaa, tartan intii la furo, warba nin walba qabiilkiisa intuu soo hagaajiyo, anna waan ogolahay in layla noolaada ha dhaho. War anigu waan ogolahay, kaygiina waan ka adkaaday. Laanna nidaamkeena haddaanaan baranaynin darabeesadan mee, yani kursigan sida loogu fadhiisto iyo sida wax loo xukumo ee naqliga naloo soo keenay ee naloo soo guuriyay, haddaynaan la tacawudaynin keeni intaan ku noqono aan say ahayd dhaqanku aan u samayno suu ahaa, waa labadaa midun. Haddii kale mujtamaca Soomaaliga ah ee la sii socdo waa la weynayaa. Marka lagu leeya waa la weynayaa, waxaa laga yaabaa shakhsiya Soomaali sheegatay inay jirto, laakiin haddaba ma haysid dhalinyarada haynin, shabaab baada haynin, wax ciyaal kuu joogin oo ummada lagu xisaabtamay ma jiro, laanna caalam kale ku jiraan. Risaalo tahriiban qoray oo jirtay maalin maalmaha ka mida, su-aala la isweydiinayo, anaa tahriib qoray, anaana tahriibayaan, way ila yaabeen. Waayo an waxaan ugu hadda waxaan rabaa inaan baxo, meelaan ku noolaada ma hayo. Loolankii baa socda, dagaalkii baa socda, waxna laisuma ogolo. Intaasaan ka dhigay. Wixii warqadan waxay taalaa markaska ayadoo risaalo ah, doctoorka waa ka heli kartaan. Maxamed Urgenaya oo ka weyn intan ka waasisan cilmigan. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.